Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo ah ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiini Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah. Meeshaan waxaan idinku haynaa laba war oo deg deg ah oo quseeya Soomaaliya, Imaaraadka iyo waxaan eegi doonaa Hotel Decale oo ku yaalla magaalada Muqdisho, dhacdooyinka hadda ka taagan. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud xalay saacadda Geeska Afrika markay ahayd 12-kii saq dhexe ama 6 saac oo habeennimo ayaa diyaarad qaasa waxay ka qaaday magaalada Muqdisho, waxay geysay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Meeshaasi markii uu tegey wuxuu shir la galay wasiirka maaliyadda, waxaan dhihi lahaa madaxweynaha Isutagga Imaaraadka Carabta, ninka lagu magacaabo Maxamed bin Zaayid Al Nahyaan ayuu shir la galay. Qodobo dhowra ayuu codsaday, laakiin waxaan rabnaa qodobada ugu muhiimsan inaan idiin soo tabinno. Kow, waxa uu codsaday in Imaaraadka Carabta, ma arkayse, ay taageeraan ciidamada Imaaraadka uu tababaray, qalabeyntooda, maaliyadooda, yacni in Imaaraadku uu aad u barbar istaago si Soomaaliya ay u qabsan karaan dowladda Damuljadiid gebi ahaanteeda. Sidoo kale maaliyad oo gaar ah oo dowladda miisaaniyaddeeda lagu kabo, maadaama dowladda dhaqaalo la-aan ay tahay. Lacagtaasina waa uu dalbaday madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna yidhi: "Anig idinkaan idiin shaqaynayaa." Safarkan waa safar qarsoodi ah, Villa Soomaaliya xataa lagama wada oga. Madaxweynuhu hadda hadduu Villa Soomaaliya joogo idinkaa ii sheegahaya. Qodob labaaduu codsaday, qodobkaasoo ah in Puntland Siciid Cabdulaahi Deni taageerada laga joojiyo, Imaaraadka inuu taageerada ka joojiyo Siciid Cabdulaahi Deni, isla markaasna in Deni ay la ridaan oy meesha ka saaraan Imaaraadka. Arrintaasi waa laga diiday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka waa uu diiday. Wuxuu yidhi: "Maya, qodobkaasi qodobna maraya ma ahan. Siciid Cabdulaahi Deni waan soo celinaynaa, waana taageeraynaa." Xasan dhulkaa la wareegay. Sidaad og tihiin, Imaaraadka Deni wuxuu ku maqnaa hadda ka hor 2 bilood. Labadaasi bilood way soo wada hadlaayeen, heshiisyo ay soo wada galeen, lacag ku dhowaad nus bilyuun aan ku qiyaasi karo ayay gacanta ka soo saareen Siciid Deni. Deni wuxuu yimaaday Puntland isaga oo lacagtu ay ka daadaadanayso. Xasan Sheekh Maxamuudna Deni inuu meesha ka saaruu rabaa oo Puntland uu gacanta ku dhigo. Imaaraadkiina haddee wuxuu ku yidhi: "Puntland annagu taageerada kama joojin karno." Siciid Cabdulaahi Denina macnihii in meesha laga saaray iskaba dhaaf, inaan ku soo celinno ayaan rabnaa baa lagu yidhi. Danaheennaa ku xiran Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Xasan Sheekh Maxamuud wejigabaxaasuu la kulmay. Kadibna waxa uu codsaday inuu la kulmo wasiirka maaliyadda Imaaraadka Carabta iyo wasiirka arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta. Waa uu la kulmay. Hadda aan kula hadlaayo, now aad i daawanaysid, Imaaraadkuu joogaa, shir buu ku jiraa Xasan Sheekh Maxamuud iyo, ma arkayse, qolyaha Imaaraadka ah. Laakiin damacii meesha uu u tegey waxaa weeye koobaad ee Siciid Cabdulaahi Deni in meesha laga saaro, Puntlandna lala qabto oo gacanta ay ku dhigaan isaga iyo saaxiibadiisii Damujadiid. Imaaraadka uu diiday. Wuxuu yidhi: "Puntland ayaan barbar taagannahay, Deni baan la jirnaa," saasaa lagu yidhi. Haddaba warkan uu dhibayaa, maxaa yeelay page-kooda kuma aysan soo qorin. Waa laga yaabaa hadda markay idaawadaan sirtaan aan qarxinayo inay page-ka kusoo qoraan madaxweynaha Soomaaliya oo u socdaalay Imaaraadka, dana noocaasa, been inay ummadda Soomaaliyeed ay idiin sheegaan waa laga yaabaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud hadda Villa Soomaaliya ma joogo. Xalayuu tuuganimo ku baxay, Imaaraadka Carabtuu tegey, shirkaasuu galay. Sidoo kale dhaqaalaha uu dalbaday Wuxuu u dalbaday qolyaha mucaaradkana, ilan wuxuu dalbaday ciidamadana in la taageero, la qalabeeyo. Imaaraadkuu tababaray, lacagta gooniga u dalbadayna dowladayda ha lagu kabo uu leeyahay. Qolyahan mucaaradka oo Turkiga ku shiraaya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Cosoble iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiweli Cali Gaas iyo Cumar Cabdirashiid iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo macnihi Maxamed Mursal iyo adiga jamhuurtan soo socota oo magaalada Muqdisho soo degi doonta oo ma arkayse macnihi dalka hala badbaadiya dhihi doonta, khatar buu galay. Kuwaasaa la rabaa in laga sii hortago oo ma arkayse macnihii lacagtaasi loo adeegsado, lagu fangareeyo in ummadda laga horgeeyo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud isaga lacag urursasho iyo sidii dalkan uu dictaatoriyad uu u gelin lahaa intaasuu ku mashquulsan yahay. Ciddii Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimo ka sugaysaay waa kaa. Kolley annagu Damujadiid tallaabo walbo ay qaadaan ummadda Soomaaliyeed waan usoo gudbin doonaa inta Ilaahay uuna karsiiyo. Anigu hadda ma arkayse shaqaan ku jiray, warkan waxaan hayay xalay, laakiin ma kari karin maadaama aan iska xamaasho oo ma arkayse macnihii shaqo la iga rabo. Stuudiya haddaan soo haleelay, warkana waan idiin soo tabiyey. Ilaa haddana Imaaraadku jooga Xasan Sheekh Maxamuud. Qofkii hadda Xasan Sheekh Maxamuud Xamar ama Villa Soomaaliya iga tusaa, waxaa weeye waxaan idiin sheegaya waa beenlow, waa uu ka maqan yahay. Shaqaalaha madaxtooyadana way og yihiin warka aan sheegahayo. Xasan arrinkiisi waxaa weeye dhankaasuu u dhacay. Magaalada Muqdisho hadda aan idinla hadlayno, meel la yidhahdo Hotel Decale oo ku yaala garoonka Aadan Cadde International Airport, waxaa hadda shir uga socdaa beelaha Abgaal, Habargidir iyo Dir iyo qaybo ka mid ah macnihii Biyomaalka dega marka kulligiisi ma ahan. Shirkaasi maxaa looga hadlayaa? Shirkaasi hadda toos u socdaa, waa live, waana qarsoodi. Waxaa looga hadlayaa haddii Somaliland ay soo weerarto Laasacano. Somaliland waxay rabtaa maalmaha soo aadan adiga inay weerar qaado oo Laasacano ay weerarto, ay qabsato, annagaa iskale bay leeyihiin. Marka haddii Somaliland weerar ay qaado, dagaalkii Doraad waxay dhaheen nimanka Daaroodka dhuudhuumashay ku galeen, ma arkayse macnihii iyagoo Harti iyo sheeganaya waxaasi. Haddii Somaliland weerar ay ku qaaddo Laasacano oo nin Daarood oo kale uu isku dayo inuu u heeliyo Dhulbahante iyo dadka Laascaanood dega isku dayo, waxaa weeye annagana dagaalka toos ayaan u gelaynaa oo weliba macnihii ma qarsanayno, waan shaacinaynaa, idaacadahan soo istaagaynaa, toosaan u gelaynaa. Sidaasay macnihii ku shireen. Waxay ku shiraayaan Hotel Decale, saddex meelood ayay hadda fadhiyaan. Qaybta afraadna waa howlka. Howlka Decale waa la yaqaanaa: room 1 qolka koowaad, room 2 qolka labaad, room 3 qolka saddexaad ee Hotel Decale bay hadda fadhiyaan live. Nimay dhahaan oday ka mid a odayaasha meesha ka hadlay ee Saleebaan hadda daqiiqada ka hor oo la yidhahda Cabdullaahi Cusmaan macnaha Cabdullaahi Cusmaan Gaabane nimay dhahaan. Cabdullaahi Cusmaan waa nin ma arkayse Saleebaan ah, gaabanoo buuran, ma arkayse madow, isagoo caraysan buu wuxuu yidhi, ma arkayse, haddii hal qof oo Daarood ah Laasacano uu u gurmado marka Isaaq uu soo weeraro, annaga dagaalka waanu wada gelaynaa. Marka Hotel Decale shirkaasa hadda ka socda qarsoodiga ah. Marka dalkan waxaad moodaa in sheekadii ciyaarta aad moodi jirteen Hooley iyo Hargeysaa laga degay marka la lahaa, adinku ciyaar bay idinla ahayd. Annaga heesaha markaan ka soo saaraynay ciyaar bay idinla ahayd. Dalkan waxaa la rabaa in ma arkayse laba xisbi keliya laga furo oo la gumaado Daarood iyo Digil iyo Mirifle. Warka aan ku dhahay been maahan. Haddii Daarood la gumaado, Digil iyo Miriflena waa la gumaadi doonaa. Haddii Digil iyo Mirifle la gumaado, Daaroodna waa la gumaadi. This is the fact. Maxaa yeelay Laasacano waa guri dadow, guri dadow aan ku dilaa mana loo hiilin karo, xoog dowladeed oo dhana lagu garaacaya. Waxa meesha yaala waa waxaasi. Marka waxaasi nabad may horseedaysaa? Waxaasi ma Soomaalinimay horseedaysaa? Wixii dadkii dowladda Soomaaliya hogaaminayay sidaasay boorinayaan. Daraad Firdhiye markii baabuurka la siinayay, beelaha Habargidir baabuur bay siiyeen, waxaan taageersannahay Firdhiye, soo lama lahayn? Haddana waa loo shirayaa. Haye, may maqlaysaa? Maqal ma jiraa? Nowna waxaa la yidhi haddii Jabuuti iyo Somaliland oo isla jira ay garaacayaan Laasacano oo tuulo hal degmo ah, Looma soo gurman karo. Weligaa ma aragta adiga middaas? Marka dalka ma dhowa, xaaladiisa ma dhowa, dulmi baa la qooshayaa, qof walba wuxuu ka heluu leeyahy, waxba qarin maayo. Habar Gidir iyo Abgaal iyo qolo suro sheegatay iyo qaar ka mida Biyamaal degan Marka, Biyomaalka laakiin oo dhan ma ahan, suraha oo dhanna ma ahan, laakiin niman magaca suro ku hadlaaya oo dir baa nahay dhahaaya, dirta koonfureedaa nahay dhahaaya, iyo niman ma arkaysa macnihii Biyomaal baa nahay dhahaaya oo qayb ka mid a dadka Marka dega ka midka ah ayaa shirka ku jira. Habar Gidiri Abgaalna way u dhan tahay. Aawo kuwii ilahaa shalay, ma arkaysa macnihi waa macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii waxay aqoonsadeen Laasacana, kuwii lalahaa aawe? Haddaaba la rabaa in la dilay, la isugu tagay. So kuma dhihin siyaasad waayo, waa macnihii waxaa laga jaraya Puntland. Haye, Puntland marka qalalaasaa u abuurmo in Xasan Sheekh Maxamuud iyo duulaanka og Muuse Bixi ciidamada uu keenay iyo Hotel Decale shirkan ka socda iyo Xasan inuu Imaaraad kala soo hadlo uu yidhahdo war Deni meesha laga tuuro, way isku xiran tahay. Waxaa la rabaa Sool iyo Sanaag kulli in la cuno, Puntlandna ma arkaysa la jajabiyo, gacanta lagu dhigo, kadib Mayland cagta la mariyo. Dalka saasay ku haystaan. This is what's going on. Waayo sir waan ku siiyey. Villa Soomaaliya iyadaa xanaaqi doonta muuqaalkan hadday daawato, because sira ummadda ay ka qarinayaan ayaan usoo bandhignaa annaga mar walba. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabay magaalada Baydhabo askari baa isku dilay habeen hore. Askarigan isdilay muxuu yahay? Askartii booliiska la yiri Muqdisho lagu tababarayaa, wixii macnihii mushaar la siin waayey iska soo baxay oo Baydhabo yimaaday, qoryahooda la yimaaday, 75 qofood bay ahaayeen. Nin ay dhahaan Cabdidheere oo taliyaha booliiska saddexdan gobol ah oo u dhashay Digil Mirifle ayaa qoryihii intuu ka qaatay gurigiisuu geystay, Qoryooley meel la yidhahdo oo Shabeellada Hoose. Wiilashii qoryihii waa laga qaaday, mushaar male, xuquuq male, wax male. Xeer waxay gaareen inay ka tugsadaan bajaajlayaasha magaalada Baydhabo, 2,000 oo shilin ii dhib, 1000 shilin ii dhib ciidamadii. Okay, booliiska federaalka Soomaaliyeed ayna hoos tagaan, Cabdidheerana taliyo u ah. Ciidamadii qoryihiina waa laga qaaday, cid qori u dhiibaysaa ma leh, macnihii shaqa ma leh. Haddana sidaasay tahay, horta 30 way iska tagtayba, xaafadooda iska aadeen, 45-aa soo hadhay, Shabeellada Hooseyna u badnaayeen. 45-tii soo hadhay weeye mid ka mid ah kuwaan hadda isdilay. Muxuu isku dilay? Bilaa qori isagoo ah, bilaa xuquuq isagoo ah ayaa haddana waxaa la yidhi waardiye fuul. Markii dambe waardiye fuulay, qori baa loo dhiibay isaga, macnihii bilaa qoriyuu nool yahay, bilaa mushaaruu joogaa, shaqana qabaa la leeyahy. Qoriguu soo qabsaday habeennimo, qorigii loo dhiibay, subaxiina waa laga qaadi doonaa sida qorshaha uu yahay. Ilen isaga qoryuhu taliyoodaa ka qaatay, garkuu iska saaray, saddex badood isku furay, madaxiisii koray ka baxday, waana uu dhintay. Askarigaasi sababtu isu dilay waa maxay? Waxaa weeye xuquuqdiisaa loo diiday, waa iimaan dara isdilida, laakiin xuquuqdiisaa loo diiday. Taliyaashii oo dhan waxay dhaheen adiga taliyahaaga waa Cabdidheere, Cabdidheere u tag, annaga macnihii ilen kuma keenin, kuma qorin. Isagiina hubkuu ka qaaday, xuquuqdii ka gooyey, wuu bahdalay, dhulka ku jiiday. Ninkaas saasuu isu dilay. Waxaa la xiray askarigii u dhiibay qoriga iyo sarkaalkii oo macnihii amarka siiyey. Waxaa la yidhi macnihii waay ninkan maxaad macnihii waardiye u saarteen, qoriga ugu dhiibteen? Marka doodaasaa Baydhabo ka socota, daadadkana way sii badanayaan, dad badan bay qaadayaan magaalada Baydhabo, gobollada qaarna dhibkaasaa yaalla. Wixii kusoo kordhaa insha Allahu tacaala warbaahinta Southern Media Corporation ood kala socon doontaan. Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu ku sugan yahay Imaaraadka, wuxuuna u tegay makri Puntland sidii uu qabsan lahaa, Deni meesha looga saari lahaa, iyo sidii ciidamadii Imaaraadka uu tababaray dalka ay u qabsan lahaayeen, loo tayayn lahaa, mucaaradka soo socdaana macnihii looga hortegi lahaa, dhaqaalihii lagu jebin lahaa, kaasuu soo tugsanaya. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waxaan idin leenahay liimaan adduun iyo aakhiraba firdowsa.